Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare dalka Somaliland ugu qabatay jaamacadda magaalada Burco. Munaasabadan bilan oo si heer saraa looga soo shaqeeyey ayaa ardayda waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, waxgarad, guddoomiyeyaasha jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey munaasibadan iyo ujeedadeeda isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Ayaa waxa aan halkan maanta ku abaalmarinaynaa, ku dhiirigelinaynaa ardaydaasu dadaalkii ay muujiyeen iyo magacii aqoonta lahaa ama ku suntanaa aqoonta ee ay soo celiyeen ama soo nooleeyeen ayaan doonaynaa inaan halkan maanta uga mahad celinno. Waa ogtihiin sanadkan imtixaankii la qaaday wuu ka duwanaa imtixaamadii hore. Runtii imtixaan aada loo ilaaliyey oo galaasyada lix lix arday la fadhiisiyey buu ahaa. Si wanaagsan oo qiimo leh ayuu imtixaankaas u dhacay. Natiijadii ka soo baxdayna waa la hayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen aqoon baa muujiseen, dadaalkii laydin geliyey baa muujiseen.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyare iyo Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer oo hadalka iska taba qaatay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda guusha ka soo hoysay sanadkii dhammaaday 2019-ka 2020-ka imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare Somaliland, kuwaasoo ay hogaaminayeen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha idiin qaado. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha inoo soo hoyatay iyo nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya leeyahay iyagana dhallinyarta dadaalay ee midhahoodii la arkay, ee magacoodiina kor u qaaday, magacii gobolkana kor u qaaday.
Magacaa soo haysa Ilaahay magaciina kor u qaado. Macallimiintii wax bartayna Ilaahay ha barakeeyo. Maamulka tacliinta kulligood Allah ha barakeeyo.
Burco way wanaagsanay waqtiyada qaar, dee hana lagaba qaado oo gobollada kale guusha ha nooga bataan, laakiin afar shantii sano ama lixdii sano ugu dambaysay kamuu madhnayn gobolku, kaalimaha sare kamuu madhnayn.
Maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa hoga tusaaleeyey kaalmaha ay weligeedba ardayda gobolka Togdheer ka geli jireen imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Somaliland.
Laakiin dadka sidaasun baynu ugu horreynay uun, qori horraadkaynu nahay, dadka faraha laga horraysiiyaa baynu nahay. Halkaa ayaynaan dib uga noqonin, aan ka sii soconno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, isagoo hambaliyeeyey ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer.
Habaynoo ah inaynu maanta isugu nimi xafladan qaaliga ah ee aynu ku xusayno ardadeennii guusha ballaadhan soo hoysay ee 640-ka arday ee A-da ku baasay iyo 678-da B-da ku baasay. 400 baan u malaynaya inta kale inay tahay. Waxaana laygu yidhi waxa u horraysa inan taasaa lafteedu wax lagu farxa.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.